Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha Julaayna waa 5, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a falal argagaxleh oo ka dhacay waddanka Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka hadlay ciidda geysanaysa dhibaatooyinkaasi. Taliska iyo guud ahaanba ciidamada NISA oo sameeyey howlgal culus iyo sababta loo sameeyey howlgalkaasi oo aan eegi doono. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee waddanka Kenya Kalonzo Musyoka oo sheegay inuu kasoo jeedo mid ka mid ah qabiilada Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay weeraro hor leh ayaa ka dhacay tuulooyin fogfog oo ku yaala galbeedka gobolka Oromiya ee Itoobiya. Dad badan ayaa ku dhintay, guryo badanna waa lagu gubay, sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta. Weeraradan oo bilowday abaarihii 6dii aroornimo ee shalay ayaa socday ugu yaraan 3 saacadood, waxayna ka dhaceen degmada Hawagelan ee gobolka Oromiya, waxaana lagu beegsaday tuulooyin ay ku nool yihiin dadka looga tiro badan yahay aagaasi ee kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada. Rabshadahan ugu dambeeyey ayaa yimid kadib markii 2 toddobaad ka hor halkaasi ay ka dhaceen weeraro, islamarkaana ay dad fara badan ku dhinteen. Sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa lagu sheegay in halkaasi ay ku dhinteen toddobaadyo ka hor 338 qof. Ku dhowaad 400 oo qof ayaa halkaasi lagu xasuuqay. Way adag tahay in la xaqiijiyo tirada dhabta ah ee dadka la dilay, maadaama aan weli la wada helin meydadka dad loo malaynayo in la laayay, laakiin waxaa haatan dadka dhintay lagu qiyaasay ee weerarkii ugu dambeeyey ku dhintay inay kor u dhaafayaan 150 qof, islamarkaana ay ku jiraan caruur iyo haween, islamarkaana guryo fara badan oo halkaasi ku yaalay la gubay. Tobaneeyo guri ayaa sidoo kale dab la qabadsiiyey, sida ay dadka deegaanka noo sheegeen, walow ay haatan dad badan oo weerarkaasi ka badbaaday ay ku dhunteen masaajidada iyo weliba guud ahaanba meelaha halkaasi ku yaala. Ra-iisul dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa guud ahaanba waxa uu ku eedeeyey jabhadda Oromada ee OLF ta inay ka dambeysay xasuuqyada ka dhacaya guud ahaanba galbeedka dalkaasi Itoobiya, waxaana uu sheegay in jabhaddaasi ay geysanayso xasuuqyo aan loo kala aabayeeleynin oo si arxan darro ah loo geysanayo. Abiy oo bartiisa Twitterka fariin soo dhigay ayaa waxa uu sheegay in jabhadda OLF-tu ay xasuuq ka geysatay galbeedka dalkaasi Itoobiya. Hase yeeshee fariintiisa ma uusan raacin tirada dadka uu sheegay inay jabhaddu xasuuqday. Balse dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ah ee Baldras waxa uu sheegay in tuulooyin ku yaala galbeedka deegaanka Oromada ay jabhaddu ku xasuuqday, waa jabhadda OLF, dad boqolaal qof oo rayid ah kor u dhaafaya. 2 toddobaad ka hor deegaanka Gimbi ee ku yaala galbeedka dalkaasi Itoobiya waxaa lagu dilay boqolaal qof oo qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda. Dowladduna tirada dadka halkaasi lagu dilay waxay ku sheegtay 330 qof, halka ay ila wareedyo madax bannaan ay tirada dhimashada gaarsiinayaan ilaa iyo 600 oo qof. Wasiir ku-xigeenka isgaarsiinta Itoobiya Kebede Desisa ayaa BBC da u sheegay in uusan haynin xog faahfaahsan, halka maamulka gobolka Oromiya uu ka gaabsaday inuu guud ahaanba uu ka jawaabo arrimaha xasuuqa halkaasi ka dhacay, oo marar fara badan su-aalo laga weydiiyey tirada rasmiga ah ee halkaasi ku dhimatay iyo weliba cidda geysanaysa. Urur xuquuqda aadanaha ka shaqeeya oo ay magacowday dowladda Itoobiya ayaa sheegay inuu ka warqabo dhacdadan oo haatan uu isku dayayo inuu xogo dheeraad ah ka helo guud ahaanba dadka deegaankaasi ka qaxay, si loo ogaado tirada rasmiga ah ee dhimatay iyo weliba qaabka dadkaasi lagu badbaadin karayo. Ciidamada fallaagada Oromada oo lagu eedeeyey weeraradan 2 toddobaad ka hor ka dhacay aagaasi ayaa iska fogeeyey guud ahaanba eedeymihii hore loogu jeediyey, balse weli kama aysan jawaabin dhacdadan ugu dambeysay ee haatan ka dhacday deegaankaasi. Deegaanadan ayaa ay dhibaatadu ka dhacayso xilligan waxaa ku nool qowmiyadda Axmaarada oo la dejiyey dhulkaasi sideetamaadkii markii ay abaaraha ba'an ay ku dhufteen waqooyiga dalkaasi Itoobiya, balse haatan u qaatay ama guud ahaanba isla haysiinaya deegaamadaasi oo markii hore asalkoodu ay lahaayeen dad Oromo ah. Arrimahaas ayaa keenay, ayaa laleeyahay, in ay bartilmaameed noqdaan dadkaasi ku dhaqan aagaasi ama galbeedka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana Walkayt deegaanka lagu magacaabo oo ay ku yaalaan deegaano ballaadhan oo Axmaarada iyo Oromadu ay wada degaan. Dhacdooyinkan isdaba socda ee argagaxale ee ka dhacaya waddanka Itoobiya ayaa muujinaya islamarkaana marag ka noqonaya in guud ahaanba dowladda Itoobiya ay weli ku jirto xaalad amni darro ah. Haatan aan eegno warar ka imanaya magaalada Muqdisho. Taliska hay-adda NISA ayaa ka jawaabaya cabasho reer Muqdisho uga timid, islamarkaana waxay qaadeen tallaabo muhiim ah, iyagoo gacanta kusoo dhigay qaar ka mid ah Kuwa dhibaateynayay guud ahaanba shacabka reer Muqdisho. Waxaana taliska NISA uu sheegay in ay cadaaladda horgeyn doonaan cid walba oo dhibaato ka geysata magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ama habeenadii lasoo dhaafayba ay dhaca ka dhacayeen xaafado qaar oo ka mid a magaaladaasi, islamarkaana kooxo aan haybtooda la aqoonsanin ayaa guud ahaanba waxay dadka deegaamadaasi u geysanayeen dhac kala duwan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee NISA ayaa xalay howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen xaafadaha iyo degmooyinka Howlwadaag, Warta Nabadda, Yaaqshiid, Kaaraan iyo xaafadda Gubadley, waxayna howlgalkaasi guud ahaanba fulinayay taliska hay-adda NISA iyo weliba taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Waxa uu guud ahaan sheegay taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Muxyidiin in cid walba oo dhac ama dhibaato u geysatay dadka reer Muqdisho cadaaladda la hor keeni doono. Waxa uu u tegay dadkii dhaca loo geystay, waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay heli doonaan cadaalad, dadkii dhaca geystayna qaar fara badan oo ka mid ah ay gacanta kusoo dhigeen. Muqdisho ayaa waxaa berihii dambeba ay gashay xaalad kala guura, iyadoo arrimahaasi laga faa'iideysanayana waxaa soo baxay dad fara badan oo dhibaateynaya dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi Muqdisho oo dhac iyo weliba dilal kala duwan ka geysanayay xaafada magaaladaasi ku yaala. Haatan aan eegno Kenya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Kenya Kalonzo Musyoka ayaa sheegay in uu kasoo jeedo mid ka mid ah qabiilada Soomaalida ee caanka ah. Hadalkan ayuu ka jeediyey isu soo bax siyaasadeed oo uu ka qayb galay magaalada Habasweyne ee ismaamulka Wajeer, halkaasi oo uu booqday isbuucii lasoo dhaafay. Ereyadiisa ayaa abuuray hadal hayn aada u ballaadhan oo uu maalmihii lasoo dhaafay qabsatay baraha bulshada. Master Musyoka oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca weyn dalka Kenya uguna taageerada badan ayaa fagaara uu ka khudbeynayay waxa uu guud ahaanba dadweynihii halkaasi ku dhageysanayay ee isugu yimid uu u sheegay in qabiilkiisa oo lagu magacaabo Wakamba looga yaqaano Soomaaliya Digil iyo Mirifle. Waxaase hadaladiisa ay u muuqdeen kuwo kaftan ah oo guud ahaanba uu la wadaagaya Soomaalidii faraha badnayd ee halkaasi isugu timid, iyadoo dad fara badan ah ayba xaqiiqo ka dhigayaan in guud ahaanba uu Musyoka kasoo jeedo ama qabiilkiisa uu halkaasi kasoo jeedo. Khudbadda uu arrintan ku sheegay ayuu sidoo kale waxa uu guud ahaanba kaga hadlay xiriirka wadamada Kenya iyo Soomaaliya oo uu ku sheegay inuu yahay mid aada u wanaagsan. Hadda waxaan leenahay dowlad saaxiib la ah Muqdisho. Xitaa madaxweyne Uhuru maalin dhaweyto waxa uu tegay caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Aniga arrimaha Soomaaliya waxaan ka shaqaynayay tan iyo markii aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Aniga waxaan irid guud ahaanba aan u ahaa in uu ibafurmo xiriir wanaagsan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana guud ahaanba anigu aan kasoo jeedaa qabiilkaasi Wakamba oo dhinacaasi Soomaaliyana looga yaqaano Digil iyo Mirifle, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Master Musyoka. Waxaana guud ahaanba isqabsaday sacab iyo soo dhoweyn ballaaran oo ay u muujinayeen dadkaasi halkaa kusoo dhoweeyey magaalada Habasweyne. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Kenya waxa uu ka hadlay qabiilo kale oo Soomaaliyeed oo uu ku bartay guud ahaanba intii uu ku jiray siyaasadda. Siyaasigan oo muddo dheer olole ka waday Kenya ayaa hadda ku guda jira ololihiisa doorashada bisha Agost la filayo inay ka dhacdo waddankan Kenya. Waxaana ay wada socdaan oo ay isku xisbi yihiin madaxweynaha haatan Uhuru Kenyatta iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ama ninkii mucaaradka muddada dheer soo ahaa ee Raila Odinga. Waxaana xilligan la filayaa in guud ahaanba sanadkan in ay ugu cadcad yihiin doorashada madaxweynaha dalka Kenya, islamarkaana ay iyagu ku guuleysan karayaan marka la eego baaxadda siyaasadeed ee ay leeyihiin. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.